Waxaan rabaa inaan si runtii qalbi ah oo ikhlaasa ugu mahad celiyo si gaar dhallinyarada quruxda badan ee Soomaaliyeed ee isugu timid issue-gan ama mawduucan aadka aadka iyo aadka u weyn oo ah hoggaan iyo hal abuur. Hoggaan iyo hal abuur, hoggaan wanaagsan iyo hal abuur lala yimaado oo maskaxda si wanaagsan loo tuujiyo oo looga dhaliyo wax wanaagsan ayuunbay ummaduhu ku horumareen. Ma jiro ummad intay malaa'ig soo degtay ee hormarisay, ma jirto ay horumariyeen. Ummad iyadoo nool intii Ilaahay guryo meel uga dhisay oo uu batroollo u jeexay oo uu nolosha u casriyeeyey, deedna udkhuluuha bisalaamin aaminiin la yidhina ma jirto. Ummad waliba guulaha ay gaadhay waxay ku gaadhay dad kooban oo wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan oo kale ah oo ideas oo wanaagsan la yimid oo fakeray oo deedna ideadaasi ay dhashay wax wanaagsan. Taas unbay deedna ummaddii usoo bandhigeen, ummaddiina halkaas unbay kasii qaadatay, way ku hoggaamiyeen. Halkaas yimid horumarku, meesha uu ka yimid waa meesha. Waxaa aas-aas u ah haddii la rabo in la hormaro, horumarka micnaheedu waxaa waaye meesha aan maanta joogo iyo nooca aan ahay kuma qanacsanin. Marka waxaa la yidhaahdaa horumar waliba wuxuu ka bilowdaa su-aal ah in aanan qanacsanayn, iskuma meeshaan fadhiyo kuma qanacsanin, iima qalanto, iguma filla, maxaa talaa marka, sideen, xaggeen rabaa, maxaan doonayaa? Su-aashaan bay ka timaadaa, kadibna isbeddel baa yimaada. Markaa adawaadkii loo adeegsanayay marka isbeddelka mid ka mid ah waxaa weeye tacliimta iyo waxbarashada. Wey tacliimta mid ka mid ah definitionkeedu waxaa waaye waa change, waa isbeddel. Marka isbeddel baa la yidhahdaa. Hoggaankuna ama leadership waxaa weeye waa in awood loo yeesho in wax la bedelo iyadana si aad meel uga guurto oo aada u gaadho ka aad rabto adiga aada u gaadho. Marka wuxuba marka la isku soo duuduubo marka waa isbeddel. Waxaana bays u ah sunnada Ilaahay uu caalamkan u samaystay baa sidaasa. Caalamka Ilaahay wuxuu u sameeyey sunan, sunan kowniya la yidhaahdo, oo ciddii qaada gaal iyo muslim ma kala leh, gaal iyo muslim ma kala leh. Ciddii ka faa'iidaysata nawaamiistaas iyo sunantaa iyo jidadkaa Ilaahay jeexay, qawaaniinta rabbaaniga Ilaahay sameeyey, qoftii qaadata ayaa guulaysata, ama gaal ahaw ama muslim ahaw. Ilaahay bays wuxuu uga dhigay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Sideedaba ummad qanacsan oo isdhiibtay oo halku-dhageedu yahay ha iiga darin meel ma gaadho, laakiin ummad wax raadinaysa oo research ku jirta. Waxaad fiirsataan Dunida hormartay fiiriya. Dad waxaad arkaysaa buuro fuulaya oo intay xadhka meel ku xirtaan buurta ugu dheer adduunka fuulaya, oo aad mararka qaarkood isdhahayso qofka muxuu cadaabmaya, oo 3 beri buur kusii jiraya, oo meel iska soo tuuraya, oo rafaadsan. Ummadaha hankaas ku jiro ee challengigaa samaynaya waa ummadaha nool ee socdo waay. Halkaasuu ka fiirso. Kuwaan soconin ee hurda ee caqligu ka jiifo waxay yidhaahdaan muxuu ka faa'iidayaa? Bal waxaan isu dilay fiiri, naftiisu halligaya, ma fahmayo wuxuu raadinaya, ma fahmayo. Challenge buu ku jiraa, meel buu u socdaa, ya meel buu u socdaa. Sidaa darteed isbeddel wuxuu ka bilowdaa nolosha. Horumar waa isbeddel, waasaan sheegnay. Ilaahay kuma beddelayo xaalad fiicanood ku jirtay iyo shaqo fiicanoo kuu socotay iyo horumar aad wadatay, kaama bedelayo haddaadan adigu qaanuunka ka leexan oodan adigu isbedelin, oodan qaanuunkii tubta toosan ee lagu horumarayay haddaadan ama gaal ah oo muslim ahow. Mid ka mid aan idiin sheegaya waa is-aqbalka iyo midnimada. Mid ka mid waa midnimo. Ama gaal ahow ama muslim ahow, haddaad midowdo waad guulaysanaysaa, haddaad kala tagtana waad fashilmaysaa. Muslim iyo gaal ma leh, bani aadamku sidaas qaanuunkaa Ilaahay baa degsaday. Xayawaanaadku, waraabuhu hadduu midaysan yahay oo midoobo, dhurwaaga la yidhaahdo, libaax buu iska celin karaa. Laakiin hadduu mid yaroo dhutinaya saa u socdaa uu kusoo boodo arag keligiis, hal mar buu kala goynaya. Sidaa darteed inaan hormarno ma rabnaa? Innovation ma rabnaa? Meeshaad joogtid ha ku qancin. Qofkii qancaa meel ma aadayo. Taa waa qodob. Diyaar mauna inaan isbeddelno? Waa mahadsantihiin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddaad rabto in aad wax hoggaamiso, waa inaad adigu good example noqotaa. Qof hoggaan ah waxaa khasab ah wuxuu dadka ku hogaaminaya asaga inay ka muuqata. Good example inuu noqdaa la waa in lagugu daysado. Waxaan u baahan nahay marka haddii aad rabto, dhalinyar aad tihiin, leadership baad timaadeen, waxaad u baahan tahay inaad adigu aada good example noqoto. Waxaad u baahan tahay oo aan u baahan nahay inaad positive tahay. Positive maxay tahay? Ogow, qof Soomaaliya noloshiisa dhan bedeli kartaa. Ogow, family Soomaaliyeed aad noloshooda dhan bedeli kartaa. Ogow, Soomaali oo dhan aad noloshooda bedeli kartaa. Ogow, caalamkaad bedeli kartaa. Inta waa bedeli kartaa. Sidaa darteed waxaad noqotaa source of support, yacni qof sidiisaba u taagan inuu wax support gareeyo noqo. Taasna ka shaqee. Waxaad u baahan nahay ka ugu daran waa inay kalsooni inaad qabto, waay confident, waa inaad isku kalsoon tahay. Naftaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, ummadaada ku kalsoonow, dalkaaga ku kalsoonow. Marka anugu waxaan dhahaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dadka Ilaahay abuuray dadka ugu qiimaha badan weeye. Maxaa jira? Mar waa muslimiin, mar waa Soomaali, sharaf iyo karaamay leeyihiin, dhulka ugu fiicanna Ilaahay baa siiyey. Ma ka faa'iidaysanay? Maynaan ka faa'iidaysanin? See wax inaga noqdeen? Seyna wax inaga samaysanin? Waa su'aalo ad adag oo dadka qaarkood in la isweydiiba aysan ogolayn Ilahay amarkii, laakiin ay waajib tahay in la isweydiiyo. Waayo aan sidan u nahay? Qodobka kale, weliga ha cabsan.
Weligaa ha cabsan. Sideeda bulshadeennu meel fog bay ka timid, dhibaata inagu dhacday muddo dheer soo socotay. Sidaa darteed qofku innovationka ama qofka wax sameeya ama isbeddelka keena waxaa lagu yaqaan, waxaa qasab ah environment inuu helo, uu isku environment isku bedelo, environment uu halku dheg ama hal abuur uu ku sameeyo. Waxaa kow ka ah xorriyad, xorriyat alcaqli. Qofku waa inuu xor yahay. Waa lagu cabsiinayaa, inaad hadasho laguma ogola. Bulshadu markay ay kharibanto laguma fahmayaba axyaana. Markaad geelu haystay gorayo u haystayaan. Haddaad wax ka hadasho wax kalaa laga hadlaya, maba lagu fahmayaba. Sidaa darteed Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii." Haddii lagu fahmi waayo waa dhibaato. Haddii lagu fahmi waayo, dadku ay ku fahmi waayaan waxaad sheegayso, waa iska qowqowleynaysaa. Haddii philosophy-gaaga la fahmi waayo, dadku meeshaad u socotay meelaan ahayn bay ku rarayaan, lianna kuwa aan fahmaynin oo muqafaliina jooga sidoo kale. Marka waxaad dhahdo wax kalaa la sheegaya, meel kalaa loo raraya. Sidaa darteed haddaad xor u hadasho oo aad dhahdo shalay mayna fiicnayn, waxaa lagu dhihi shalay ku reerkanaga aad joogay reerkanagu u jeedaa, qabiilkanagaad soo gashay, waaba lagu tirsanba, qabyaaladaysta balaayaad akhrisayba, waaba adaaba cabsanba, war mar dambe ay igu taaban maysid, waaba halis baad gelaysaaba. Sidaa darteed ha cabsanina. Waxaad rumaysan tahay wixii qaldan sheeg, waxaan qaldanaa wuuna qaldanaa. Haddaana wixii shalay wixii saan iga dhagay haddaana sharixin, oo haddaan baan ku qanacsanahay, oo haddaan qanacsanahay seen isu beddelaya, haddaan fiicnaa maan fiicnaado. Sunnada Ilaahay ee Ilaahay ugu talagalay horumarkaan khilaafsanahay. Markaa fursad in la siiyo waayo dadka marka ay xor ku noqdaan oo ay wax ku taxliiliyaan. Waxaan runtii aan aada iyo aad aan u adkaynayaa, waxaynu leadershipka aad ku barataan jaamacada iyo waxaas haddayna soo celcelin ma rabee, team work wax la yidhahdo. Team worknimadu nolosha isku xidhan ayaa la yidhahdaa team work. Yacni qaybtan haddaan anigu sameeyey qaybtayda, tolow ma igu filan tahay? Maya. Idan qaybta kalena waa inaan ka shaqeeyo say ku guulaysan lahayd. Haddii gurigaygu uu nadiif yahay, laakiin jidka iga horreeya laamigu wasakh ka buuxdo, may anfacaysaa? Kuma anfacayso. Waa inaad ka shaqayso gurigaa kaa kareeya inuu. Nolosheennu waa dependent, way isku saas bay isugu xidhan tahay, ma kala go'do. Bulshadeenna waxaa inkaar inagaga dhacday inaan intaa fahmin. Mucaaradka hadday ka shaqeeyaan dowladdu inay Shabaab aysan la dagaalaminayna ka adkaanin, ma guul bay u tahay ayaga? Guulu ma aha. Haddii dhaqaalaha in kor loo qaado ayna ka shaqaynin, ma guul bay u tahay ayaga? Guul uma aha. Waxaa laga yaabaa inuu arka guul inay u tahay oo war ha dhacaan annagaa imaanayna jir, laakiin guul ma aha. Ayadoo dhaqaalaha kor loo qaadaad imaan kartaa oo meel fiican joogta, markaa imow. Ayadoo Shabaab la xoreeyey imow. Laakiin Shabaab Xamar dib ugu soo noqday oo qarax ka bilaabay haddaad timaado, maxaad ka faa'iidaysa? Guushaad gaartay muxuu yahay? Waxaan u baahan nahay inaan aragtideenna aan aad iyo aad aan u qiimayno. Marka waxaan u baahan nahay, dhallinyaroy, in aan kulligeen proactive noqono. War waxa berri soo socda maanta aan ka fikirno. Dhibaatada ugu weyn ee dalkan ka jirta waa qabyaalad.
Dhalinyaro, bahalkaas haddaad iska daweyn kartaan ama meel lagu tallaalo aad garanaysaan, iska tallaalo, iska wacdiya, iska dhaafa. Waxaan idinku dhaaranayaa inaydan guul ku gaareen. Waxaan idinku dhaaranayaa mushkiladaha dalkeenna qabsaday inuu kow ka yahay oo ilaa hadda haysta oo aan la dhaqaaqi laanahay. Waxaan maarayn la'nahay qabiilkii. Marka intaa marka laga tago, annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhallinyarada garab istaagno. Waxaan u ordayno aan u qayliyayno ee waxaan oo qaylo iyo qoob aan isugu darayno waa in jiilkan aan la dhumin. Jiilal badan baa soo dhuminay, waa inuusan jiilkaan dhumin. Waa jiilkaani inuu yeesho, jiilkaani inuu caqligiisu loo daayo, inuu fakero, inaan qabiil lagu cabsiin, inaan wax kale lagu cabsiin, inuu fakero, inuu isu yimaado, inuu wada hadlo, inuu dalkiisa ka fakero, dantiisa ka fakero. Intaas way waxaan u cararayn. Dhowr milyan ilaa 3 milyan iyo badh dhalinyaro Soomaaliyeed yar yar ah oo waxbarasho gaara bannaanka inaga joogta oo aan iskuul tegin. Waxaan ka fakeraynaa tabarteenna xun inaan soo wada xarayno oon iskuul soo wada gelino dhammaantood. Waana midda keentay inay xukuumaddan intii yareydii joogtay ay qorshe dhigata ah 10,000 oo macallin oo dhallinyaro ah, kulligood dhallinyaro ah markaad fiiriso, inay shaqo geliso si iskuullo badanna ay dhisto, oo aad ogtihiin in ka badan 150 iskuul, oo inay ay say u soo xaroodaan oo ilmahaas yararkaa loo badbaadiyey. Ujeedku waa intaa taan ka shaqaynayna, waa middaa inay ilmaheennu ay iskuullada tagaan.